Shalay waxaa magaalada Hargeysa laga furay carwada ganacsiga Taiwan oo ay ka soo qayb galeen shirkado iyo ganacsato kala duwan oo ka soo kala jeeda wadamo kala duwan. Wakiilka Taiwan ee Somaliland, Allen Janwa, ayaa warbaahinta uga warramay faa'iidada carwadan ee ay Somaliland u leedahay, waxaanuu yidhi:
The office here is trying to build up the platform for the people to make use of.
Waxaan filayaa in xafiiska Taiwan ee halkan ku yaalla uu abuuri doono saaxad weyn oo la wada adeegsan doono, waana saaxad ganacsiyeed oo la wada leeyahay. Waa saaxad aad u wanaagsan oo ay ka faa'iidaysan doonaan ganacsatada Somaliland haddii ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey iskaashiga Somaliland iyo Taiwan iyo faa'iidooyinka ku jira.
We have many benefits in terms of the diplomatic support, including the political support.
Waxaanu leenahay iskaashi siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo iskaashiyo kale. Waxaa tegaya Taiwan in ka badan 30 arday oo reer Somaliland ah. Kuwani waa faa'iidooyinka laga helay Taiwan. Mar la weydiiyey waxa ay Somaliland la wadaagi doonaan, waxa uu sheegay wakiilku: "Somaliland waxa ay haystaan ayaanu la wadaagi doonaa." Hadalkaasi oo u eg hadal diblomaasiyadeed, balse aan caddayn hadda waxa uu uga jeedo.
What kind of resources you have?
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.